Waxaa halkaa taariikhda magac weyn ku leh dadka muslimiinta oo aan odhan kara xilligaa way burbursanaayeen oo way kala liiteen oo way maaragtay dowladahooga iyo waxoodaba aad ba u burbureen markii ay nimanka Saliibiyiinta duulaanka kusoo qaadeen dhulka muslimiinta. 1127-kii waxaa halgan adag nimankaa la galay oo ka bilaabay Muusul, kasoo bilaabay nin la yidhahdo Cimaadudiin Zanki. Wuxuu qabsaday haddana Xalab. Marka waxaa lagu qoray aayado Qur'aana iyo waxaa loo sameeyey farshaxano kala duwan, waxaana laga dhigay yacni si aad u qurux badan ayaa mimbarkaas loo sameeyey. 21-kii bishii August 1969-kii, markii ay 67-kii Yuhuuddu qabsadeen magaalada Qudus, ayay gubeen mimbarkii, way gubeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu cala rasul lah sal lla alay slam. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa beerta Ramadaanta, Salaaxudiin Al Ayuubi iyo mimbarkii la yaabka lahaa ee uu keenay masaajidka Al Aqsa markii ciidamadiisu ay dib u qabsadeen dabcan iyo qabsashadii magaalada. Halkaas taariikhda dadka muslimiinta ama dad fara badan marka ay eegayaan, dabcan waxay xasuustaan uun dhacdadaa weyn ee dhacday sanadii 187-dii, oo ahayd maalinkuu xoreeyey Salaaxudiin Qudus xoreeye ahayd. Ee hordhaceeda hore iyo wixii abaabulka ahaa ee lasoo sameeyey aad dadku ulama socdaan. Waxaa halkaa taariikhda magac weyn ku leh oo dadka muslimiinta oo aan odhan kara xilligaa way burbursanaayeen oo way kala liiteen oo way maaragtay dowladahooga iyo waxoodaba aad ba u burbureen markii ay nimanka Saliibiyiinta duulaanka kusoo qaadeen dhulka muslimiinta 1095-kii ilaa 99-kii ay Qudus qabsadeen. Afar imaaray ka dhiseen dhulka muslimiinta. Mid Ruha la yidhahdaa, hadda waxay ku taallaa Orfa la yidhahdaa, magaaladii haddaba koonfurta Turkiga ku taallaa. Midna waxaa la yidhahdaa Antakiya oo galbeedka Turkiga, badda Mediterraneanka ayaa haysataa, oo dhulkii waaga dhaweyd dhulgariirku ka dhacay. Midna waxaa la odhan jiray Tripoli oo hadda Lubnaan bay ka tirsan tahay. Midna waxay ahayd Qudus. Afartaas bay sameeyeen. Marka ta Qudus waxaa la odhan jiray boqortooyada Qudus, ta ugu weyn bay ahayd xilligaas. Markay saas u samaysmeen 1127-kii, waxaa halgan adag nimankaa la galay oo ka bilaabay Muusul, kasoo bilaabay nin la yidhahdo Cimaadudiin Zanki. Wuxuu qabsaday haddana Xalab. Inankiisii baa kala wareegay, Nuurudiin la yidhaahdo, oo isaguna nin aad u wanaagsan ah, ilaa Dimashq buu ku daray. Dowlad weyn baa halkaa ka samaysato, dowladda Zankiga la yidhaahdo. Marka dowladdaas baa bilowday loolanka Saliibiyiinta lala galay oo imaaraadkoodii laba ka mida ugu yaraan, gaar ahaan ay ugu horeyso taa Orfa ama Ruha la yidhahdo ku taalla, ay baabi'iyeen. Salaxdiin markii uu dhaxlay dowladdaas Zankiga oo dowladda Ayuubiyiinta isagu aasaasay, ilaa Masarna waxaa gaadhay dabcan dowladda Zankiyiinta gaadhay, Dimashqna uu xarun ka dhigtay, duulaankana uu soo qaaday, Xadiinna loo soo diyaar garoobay, saana uu ku qabsaday. Markaa Qudus uu ku qabsaday, uu kala wareegay nimankii gaalada ahaa, uu dib uga qabsaday, iyada oo xeebta Falastiin dabcan Caka iyo Suur iyo magaalooyinkaasoo dhan ay ku hadheen. Inkastoo Caka uu ka qabsaday, haddana mar labaad ay dib ugu soo laabteen. Marka waxaa jiray mimber uu sameeyey Nuuraddiin Zanki, Xalab buu ku sameeyey mimbarku. Markaa mimbar aad u layaab badan buu ahaa. Waxa uu ka koobnaa ilaa iyo 12,000 oo loox oo la isgelgeliyey, looma dhexaysiinin masaabiir iyo wax lamida looma dhexaysiinin. Marka waxaa lagu qoray aayado Qur'aana iyo waxaa loo sameeyey farshaxano kala duwan, waxaana laga dhigay yacni si aad u qurux badan ayaa mimbarkaas loo sameeyey. Marka Nuurudiin markay dadka ku yidhahdaan, "War intan ciidamaba dhulkii haystee, maxaad waxaan la samaynaysaa, mimbarka meeshaan dhigaya aad u leedahay?" ayuu wuxuu ku odhan jiray, "In taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun." Hadaad nagu ciyaartaan idinku saad noogu ciyaaraysaan baanu idinku ciyaari doonaa, ayuu odhan jiray. Marka mimbarkaas oo aayad Qur'aana iyo maaragtay halkudhigyo iyo maxaanku idhahdaa lagu sameeyey ayaa Salaaxudiin markii uu xoreeyey Qudus waxa uu ka dhigay mimbarkiisi. Saasaa waxaa loogu magacaabay markaa mimbarka Salaaxudiin. Mimbarkaas waxaa ku dhacday markaa 21-kii bishii August 1969-kii, markii ay 67-kii Yuhuuddu qabsadeen magaalada Qudus, ayay gubeen mimbarkii, way gubeen. Marka waxaa la isu keenay ilaa 40 injineer iyo cilmi baadhe oo dunida Islaamka la isaga keenay, Malaysia, Turkiga, Masar, wadamadaas laga soo ururiyey ayaa Suuriya ayaa la iskaga yeedhay. Waxa ay sameeyeen mimbar iyaga oo sawiradiisii iyo qaabkii u egaa adeegsanaya ku kii lamida 2,200,000 oo diinaarka Urduna, micnihii waxa weeye lacag 3 milyan oo dollara ayaa ku baxday mimbarkan dambe ee loo egeysiiyey kii hore ee Salaaxudiin. Wuxuuna ka kooban yahay kan dambe, kii hore 12,000 oo loox buu ka koobnaa, kan dambena 16,500. Isna waa sidii oo kale un looxyo la isku xidhxidhay oo la isku geegeeyey weeyaan. Kan markaa kan dherarkiisu waa 6 mitir, ballarkiisuna waa 4 mitir.
Meelaha halka baarshay salaamada laga fuulaana waxa weeyaan mitir, midiiba mitir ayay iyaduna maaragtay ay ka kooban tahay. Marka waa mimbar ka tarjumaya halganka iyo loolanka iyo astaanta ay magaaladu u tahay dunida Islaamka ay u tahay ka tarjumaya weeyaan. Marka haddii Israa'iiliyiintu ay gubeen ku hore oo kii hore ee Nuuraddiin uu sameeyey, Salaaxadiinna uu keenay, waxay muslimiinta maanta joogtaana iyaguna ay sameeyeen kii ku lamida oo aan laga garanin oo astaamihiisii uu lahaa leh oo sidiisii ah, masaajidkiina ilaa maanta yaalla. Inkastoo masaajidka maanta ay ku socoto howlo aad u fara badan ay ku socdaan, hoostiisa la dalooliyey, tareemo ay maraan, laga sameeyey dhismayaal iyo meelo ay dadka Yuhuuddi ku nastaan oo laga raadiyo haykalkii Sulaymaan laga raadiyo ilaa maanta uu hoostiisa uu ka jiro. Ayna suuragal tahay baa la yidhaha haddii uu dhulgariir dhaco masaajidka wuu dumayaa, dee mimbarkaba iska daya, masaajidka laftiisa ayaa burburaya oo samaysmaya. Laakiin cilmiga iyo aqoonta muslimiintu ilaa maantada lafteeda inay ummaddu khayr leedahay waxaad ku garanaysaa inay keeneen intii waagii hore uu mimbarkaasi lahaa in la egoo kale inay keeneen. Marka qaybtana intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.